Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegin. Wallahi anigu xal waan awooday inaan idhahdo madaxa ka bajiya, waan awooday. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha. Guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Ruuxii inta albaabkayga soo qaraaco oo dhib kala kulmo, ogaada inaanan lii qabsanayn.
Cid kuu qabsanaysaa ma jirto haddii aad madaxa ka togato. Anigu kuma lihi, astaqfirullah, laakiin isagaale cid ii qabsanaysaa ma jirto.
Waxaana soo diray Mune Muhiim. Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii.
Laakiin Mutulle anigu si kalena u aqaanay, laakiin qabiilo kaloo xaggayganba si kale loo yaqaanaa jira. Marka waa Soomaalida qabiiladeena waa iska riwaayad, magacyo riwaayada iska wada leenahay. Ha uguma darnaada mana anigu reerka xitaa kasoo jeedee. Ayaan ku soconno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, aad baa idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii layga beeray. Ramadaan kariim, soo dhawaada. Liketa inaga giijiya. Liketa waxay saamaxaysaa inuu muuqaalkani gaadho muuqaalada lamidka ah. Marka haynaga reebina dadkaynala midkaa, youtuberada nala midkaa, in muuqaal la soo daynaya dadka ugu jira unbaa u camira. Qof walba dadkiisa unbaa u camira. Mar macnaha dadku waa dadkeeni giddi ool intay naga maqnayn nagu soo birto way rajeynaynaa. Waa ina la subscribe noo saara. Inta hore noola joogtaan waxaa leeyahy, maadaamaad la joogtaan annaga camira meesha oo hala dareemo in dad culus la joogaan. Ahey, si kastoo ahaataba, waxaan doonayay bartan inaan idiigu soo bandhigo Muna Muhiim oo weerar ku qaaday Sheekh Shantaay. Siduu isagu sheegayo waa bir Rabadaan, iyadu weerar bay ku qaaday, naguma lihin, laakiin isagaa leh dad bay ii soo adeegsatay. Dadkii soo adeegsatay ama dadkii soo weeraray Sheekh Shantaay waxa uu ku ballan qaaday inuu madaxa ka wada toogan doono. Ahey, bal si kastoo ay ahaataba, warkii hore war soo dhaafiyey, ba ila dhegaysta dee, ila dhegaysta codkan, ila dhegaysta.
Wallaahi inayna sahlanayn albaabka Sheekh Shantaay inta la qaraaco inaanan nabadgelyo albaabka nabadgelyo looga tegin. Wallahi anigu xal waan awooday inaan idhahdo madaxa ka bajiya, waan awooday. Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha. Guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Ruuxii inta albaabkayga soo qaraaco oo dhib kala kulmo, ogaada inaanan lii qabsanayn.
Cid kuu qabsanaysaa ma jirto haddii aad madaxa ka togato. Anigu kuma lihi, astaqfirullah, laakiin isagaale cid ii qabsanaysaa ma jirto haddii aad madaxa ka toogto. Ma garateen? Bal ay ku soconno. Subxaanaka ya cadiim. Horta waxaa isweydiin mudan, ama qofkaasi ha waanlaado ama qofkaasi ha saxsanaado, ama qof hadal Ilaahay ku hadlaya oo la arkayo siduu u qaldan yahay, uu qaldan yahay Sheekh Shantaay, siduu u qaldan yahay la arkayo, Ilaahay ka been sheegaya, wuxuu doona iska odhanaya, qur-aankii iyo hadalkii ama kalaamkii Ilaahayna aad arkayso habkuu isticmaalaya, hab youtubernimo uga yaacaya oo aan qurux badnayn. Macnaha beryahan culimadii baa yaabtay, sheekhii waa wareeray, sheekhnimadii way quusatay. Waxaa dadka weerarayaan la yaaba, maxaa laga weerariba, maxaa laga dagaali? Ya dadka qaar isaga yidhahdaan weero wuxuu wataa, inamadan la yidhahdo weero ayuu wataa. Isagii imikana wuxuu taagan yahay anigii baa laysoo weeraray oo iya marka waa laysku tuurtuur baa meesha jira. Marka waa bir Rabadaan, maxaaba laga weerarayaaba dee? Maxaa macnaha sabab loo weeraray ninkan maba garanayo, in layska daayaabay hadee. Ya sheekhow, warkaagu badan in layska dhaafaabee.
Waxaana soo diray Mune Muhiim. Waxaan rabaa ugaaska beesha Mudulood inaan la hadlo. Waa ugaaskaygii, waa Ugaas Maxamuud Ugaas, waa ugaaskaygii, waa walaalkay. Fitnada waa laga hortagaa. Gabadhaa rabto magaca Mudulood aniga inay igu dhibto, xalay 7 ruux baa albaabkayga soo qaraacday. Kowdii habeennimo waa la soo qaraacay, labadii habeennimona waa la soo qaraacay.
Sheekadii qabyaalad bay isku beddeshay, way dhaaftay isxadiisidii, way dhaaftay isjiijiidkii, way dhaaftay inan karbaashidii, way dhaaftay nin karbaashkii. Waxaa la isla marayaa Mutullo. Yaanaan ku gafin, waa qabiil aniga barta ka maqlaya, laakiin Mutullo anigu si kalena u aqaanay, laakiin qabiilo kaloo xaggayganba si kale loo yaqaanaa jira. Marka waa Soomaalida qabiiladeena waa iska riwaayad, magacyo riwaayada iska wada leenahay. Ha uguma darnaada mana anigu reerka xitaa kasoo jeedee. Ayaan ku soconno.
12-ka iyo barkina aniga oo isdiyaarinayo oo tahajud isku diyaarinaya lasoo qaraacay. Waxaan leeyahay beesha Mudulood, inta Ilaahay sharaf iyo caqli iyo diin siiyey ee fidno in biyo lagu shuba taqaan, gabadhaa in gacanta laga qabto.
Waaya, haddaba inantaas ha la qabta baa tiri. Inantaa cidun baa kaa qaban doontaa. Adiga sheekhow yaa ku qaban? Mana isweydiin mudnayn? Yaa ma adaan kula hadlaynaa mise cidlaan la hadlaynaa banaankaasoo kale dee? Yaa waa inay de wax noo dheeraataa ama wax nooga duwanaataa inaan qof la hadlayno. Macnaha banaan la hadli mayno, cidlo la. Adiga yaa ku qabanaya? Mid baad ku leedahay baadari baa tahay. Adiga yaa ku qabta? Yaa adiga ku celiya? Bal adigana noo sheeg, ma reer Mutulaa ku qaban mise reer Warfaa mise reer Geedi? Yaa ku celinaya adigana? Bal noo sheeg dee ya.
Gurigayga guri la iska soo qaraaco kara maaha. Guri nin rayida uu degan yahay ma aha. Been lama rabo. Nin wadaada oo la yaqaan baa degan, iskuna tashan.
Ninkani waa nin la yaqaano, isagan barada nin la yaqaanaan ahay, nin caanaan ahay. Aad buu caanimo jecel yahay, aad buu in la yaqaano u jecel yahay, oo sababaha keenaysa taa inuu keeno in caan. Aniguba aan aad oo magaalada aan qabsado, hal erey ama saddex erey oon idhahda ayaa iga badan. Qaar ka mid a Ilahay inaan kaga fogaadaa laga yaabaa, qaar ka mid ah in ummadda Ilaahay iga dhex beeray ee dad aan iskugu xignay ummaddaas Soomaaliyeed aan kaga fogaadaa laga yaabaa. Marka waxa weeye, caannimadu ma aha inaad ka dhex raadisid diinta iyo hadalka Ilaahay. Waxa weeye, qof walba xadhig buu leeyahay, xishood buu leeyahay, dadni buu leeyahay. Naga xishood, Sheekh Shantaay, maxaan kugu samaynaa? Xishood oo wax iskula hadh. Intaan ka badan ma sii wadi karaynee. Adiga cid ku qabata marka la helo baa muna muhiimna oran karnaa cid qabata helaysaa. Adigii baa cid ku qabata iyo cid ku celisa lalaay. Bal markaa waxaa samayn lahaa aynu kusii soconne, bal ila siira daawada de, bal wuxuu ku hadlaya balwaadkaas.
Anigu cid muslima duulaan kuma ihi. Allahu rabbulcaalamiin baa ruqso ii siiyey cirdiga reerkayga inaan difaaco. Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Xaaskayga, gabadhayda, hoo.
Waxaa isweydiin yara mudan, sheekhan wuu dagaal badan yahay, waan dilayaa, waan erganayaa, waa inoo dagaal, car magaalada kaalaya. Iidlaad u hanjabaysa, inantii waad u hanjabaysa, iminkana waad cabaas wax leedahay ha lay daayo. Adigu dagaal jecelida oo dad u yeelan ogida. Muuna muhiimtaad lahayd miyaan hayn? Bal Muqdisho kaalay, iyadoon imanin dadkeedii ma is aragteen? Maxaa la marka hore dadka ha u hanjabin, afxumo iyo dagaal ha ku baaqin, ee nasteexiyo wanaag ku baaq. Nasteexiyo wanaag haddaad ku baaqdo, cid kastaa ku taageeraysa, ilaa muna muhiimka la dhashay baa ku taageeraya oo kuna yar waa saxanta oo kaa xishoonaya. Laakiin dad inantu hadday doonto haba waalato, hadday doonto marya ha tuurato, hadday doonto ha dhaqaaqdo, waxa weeye nasteexiyo wanaag haddaad wax ugu tabiso, qofkaasna wuu ku hagaagi karaa oo wanaaggaaga wuu kusoo hanuuni karaa. Waa kow, waa qofka. Midda labaad ee iman kartaana waxa weeye, dadka iyo ummadda Soomaalida qofkaa taageera ama qofkaa aaminsana ee aan garowsanayna, komitiyada ugu reebayaan xishood, waxay iskula hadh, waxaad samaynaysaa, waxay saad u dhaqmaysaa, waana noocaasa. Marka adigu noqo, diinta waa mid nasteexa ah, rasuulkeena inoo sheegay, mid nasteexa ah isticmaal. Ama youtuber noqo ama sheekh noqo, labadaa mid noqo. Mar waxaad tidhahdaa aniga jabhad baan ahay, dagaalka cidigagama badiso, hebelow balkaalay, imikana ha oran dad baan tooganayaa, imikana ha orani waa laysoo weeraraye inaad hadlaydaayo ha orani. Dad baad ballansanaysa od lahayd bal Muqdisho kaalaya oo dagaal ugu ballansanaysa, Iidla ka mid yahay, boqolaal kale ka mid yihiin, ma garanayno. Marka dadkan aad laysaan ma garanayo meesha lagu duugo. Marka bal adiga laftigaa faarar badan baad dhex fadhidaa, muuqaalo badan oo 100 faaraa baa jira, waxba soo qaadi maayo oo eegi maayo. Dadkan waxaad ku haystaa waa qaladaad ay sameeyeen, qaladaado badan adigu aad samaysay baa jira. Marka waxa adduunyada wada qaladaadka, laakiin sheekh waxaa loo baahnaa kii qaladaadada aan kii qaladaadada soo qaban lahaa inaad noqotaa loo baahnaa, ee ma tihid kii intuu qaladaad dadka soo qabto isagu 100 faawal gala, ma tihid. Marka sheekhow, iska shaqayso, YouTube-kaaga iska kala kacso, annaguna kula sheer garanaynaa. Si kala udhig sheekada, si kala udhig. Sheekh youtuber nagu dhex jira noqo. Intaasaa ku leeyahay. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Muuqaalka iga sii qurxiya, like-tayga iga qurxiya, share-tayga iga malaasa, commentigana ku xarakooda dee. Aad baa idin jeclahay. Bye bye.